Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta wadda inagala socotaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada xilin ku daawan doontaan waxay kaleeyihiin: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhacday khalad weyn oo la xiriira Koonfur Galbeed. Muxuu yahay khaladkaasi? Warbixin aydan ka haynaa. Afhayeenka Lafta Gareen oo qoraal xasaasiya ka soo saaray xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu yahay qoraalkaasi? Dalalka caalamka oo iyaguna ka falceliyay xabajoojintii ay gaareen Trump iyo Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Mudane Cusmaan Muxidiin Shataax, oo waraysi siiyey warbaahinta, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, maadaama isbeddel weyn uu ka dhacay maamulkaasi. Shataax ayaa sheegay in markii hore uu khalad doorasho sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaasna tallaabadii xigtay ay qaaday dowladda ayna ahayd khalad kale oo weyn, sida uu hadalka u dhigay. Annaga waxaan u arkaynaa Laftagareen qaabkii uu sameeyey doorashooyinka inay ahayd khalad, tallaabadii ka dambeysay ee qaaday dowladda federaalkana inay khalad kale ahayd, maxaa yeelay nidaamka federaalka ayay ka soo horjeedaa, ayuu waraysiga ku yidhi guddoomiye Cusmaan Muxidiin Shataax. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibkii dhacay lagu xalliyey dhib kale, islamarkaasina mushkilo horleh laga abuuray Koonfur Galbeed, isagoo sababta ku sheegay in qaabka loo wado aynan ahayn sharci mid waafaqsan, isagoo sababta ku sheegay in qaabka loo wado aynan ahayn sharci waafaqsan nidaamka dalka. Waxaa kaloo uu ku daray, haddii problem lagu xaliyo problem kale, waxaad abuurtay dhibaato kale ee xal maadan samayn, kaasna wuxuu sii abuuri doonaa mid kale. Runtii waxaan mar kale laga maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu yidhi. Cusmaan Shataax ayaa sidoo kale xusay in habbooneed in lagu dhaqmo dastuurka Koonfur Galbeed, lana ixtiraamo nidaamka federaalka si loo sii wado howlaha maamul ee Baydhabo. Madaxweynihii maamulka haddii uu meesha ka tegay, waxay ahayd in la fiiriyo waxa uu dastuurku qabo oo nidaamkaas wax lagu maamulo. Qaabkay hadda wax u socdaan waxay u egtahay qaab maamul cusub la sameynayo iyo nidaam cusub, taas oo meesha ka saaraysa wixii hore uu jira, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan dowladda dhexe ay ku mashquulsan tahay dhismaha maamul cusub ay u sameynayso Koonfur Galbeed, waxaana u magacooday hogaamiye kumeel gaar ah oo maamulka sii wada inta lasoo dooranayo baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo qoraal xasaasi soo saaray, ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi kadib isbeddelkii dhacay, isagoo fariin culus u diray shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugaas Xasan ayaa soo jeediyey in khilaafka meel la iska dhigo, lagana wada shaqeeyo danta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga gudbo xaaladda adag ee taagan. Sidoo kale dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka ayuu si toos oola hadlay, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta maamulkooda. Waxaan ugu baaqayaa madaxda, culimmada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan amniga, horumarka iyo cadaaladda, ayuu yidhi afhayeenku. Walaalayaal iyo walaalooyinka sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, maanta waxaan idinla hadlayaa anigoo qalbi furan leh, kana duulaya midnimo, walaaltinimo iyo horumar wada jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa deegaan hodan ku ah taariikh, dhaqan iyo dad karti leh. Waa dhul ay ku wada nool yihiin bulshooyin kala duwan oo leh hal ujeedo, ahna dad nabadeed iyo mustaqbal wanaagsan. Si kastaba ahaatee, horumarkaasi wuxuu iman karaa oo keliya marka aan mideyno codkeenna, kana gudubno khilaafaadkana kala fogeynaya, ayuu yidhi afhayeenku. Khilaafku waa caadi, laakiin sida aan u xallinno ayaa muhiima. Waa inaan ka shaqaynaa is-afgarad, wadahadal iyo is-ixtiraam. Qof walba ha ogaado in danta guud ay ka midaysan tahay tan gaarka. Dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, idinka ayaa mustaqbalka leh. Ka fogaada wax kastoo kala qaybinaya bulshada, kana shaqeeya waxbarashada, hal abuur iyo horumar. Haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaalintooda waa lafdhabarta bulshada. Ka qayb qaata dhismaha nabadda iyo kobcinta qoysaska iyo nabadda. Waxaan ugu baaqayaa madaxda, culimada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashanno amniga iyo horumarka. Ugu dambeyntii waxa uu yidhi afhayeenku, aan xasuusanno in midnimadu tahay awood, kala qaybsanaantuna tahay tabar darro. Haddii aan isku duubnaano, wax walba waan gaari karnaa. Sidoo kale, marna fursadaha u siinina kuwa go'aansaday burburinta dowladdiinna.
Wadajirkiinna iyo ahaanshihiinna ummadeed, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa afhayeenka madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo haatan dibadjoog ka ah dalka, isla markaasna ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taas uu aaday markii xukunka si xooga lagaga tuuray, islamarkaasina awooddii maamulkiisa ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa mucaaradkii madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ee xukunka ku haystay, islamarkaasina abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan dadkii kasoo horjeeday madaxweynihii xilka laga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey xabajoojin 2 toddobaad ah, iyadoo wadahadallo lagu dhammaystirayo heshiis nabadeed lagu wado inuu ka bilowdo Islaamabad ee dalka Bakistan Jimcaha soo socda. Qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ka falcelinaya xabajoojinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana ugu yeereen dhinacyada inay sii wadaan wadahadalladaas loona heliyo dareenka nabadda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa khudbad ujeediye ku sheegay inuu taageersan yahay go'aanka Trump ee uu ku hakinayo weerarada Iiraan iyo dadaalka Maraykanka ee lagu hubinayo in Iiraan aysan mar dambe khatar nukleer iyo argagixiso ku ahayn Maraykanka, Israel, dariska Carabta ee Iiraan iyo adduunka. Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa soo dhoweysay warka ku saabsan xabad joojinta, laakiin waxay sheegtay in Maraykanka iyo Iiraan labaduba ay tahay inay ka go'an tahay heshiiska si loo gaaro xal waara. Maadaama wasaaraddu ay caddaynayso taageerada ay u hayso dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ee lagu xakameynayo dhibaatooyinka iyo mudnaanta koowaad ee luuqadda wadahadalka iyo diblomaasiyadda, waxay ku nuxnuxsanaysaa baahida loo qabo ballanqaad buuxda oo ku aadan xabajoojinta iyo in laga fogaado wax kastoo sii kordhinaya, ayay tiri wasaaraddu. Ciraaq waxaa lagu soo jiitay dagaalka Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka Iiraan, iyadoo kooxaha hubeysan ee taageera Tahraan iyo ciidamada Maraykanka ay rasaas ku kula iibsanayeen wareeg rabshada oo sii kordhaya. Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sheegtay in xabajoojintu ay tahay fursad aada muhiim u ah oo ay tahay in la isticmaalo si loo helo meel wadahadallo diblomaasiyadeed iyo wadahadal wax dhisaya. Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay islamarkaasina soo dhoweeyey waxa ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista, waxauna ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay hoggaansamaan shuruudaha xabajoojinta si loogu gogol xaaro nabad waarto oo dhammaystiran oo ka dhacda gobolka, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Jabaan. Xogayaha guud ee golaha wasiirada Jabaan ayaa u sheegay wariyaasha in Jabaan ay soo dhoweynayso warka ku saabsan xabajoojinta labada toddobaada oo dhex marta Maraykanka iyo Iiraan, oo ah tallaabo wanaagsan maadaama ay sugayso heshiis kama dambays ah. Maleysiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maleysiya ayaa sheegtay in xabajoojintu ay calaamad u tahay horumar muhiim ah oo u adeega tallaabo muhiim ah oo lagu yareynayo xiisadaha iyo soo celinta nabadda iyo xasiloonida aadka loogu baahan yahay Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ay ku boorisay dhammaan dhinacyada inay si buuxda u ixtiraamaan oo ay u hirgeliyaan dhammaan shuruudaha xabajoojinta si niyad wanaagsan, si looga hortago in dib loogu soo laabto colaadaha, iyadoo sidoo kale laga fogaanayo ficilo kicin ah ama tallaabooyin hal dhinac ah oo si xun u saameyn kara xasiloonida jilicsan ee gobolka ama khatar gelin kara amniga dhaqaalaha iyo tamarta adduunka. Si kastaba, dalalka adduunka ayaa si weyn u soo dhoweeyey xabajoojinta ay ku dhawaaqeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee labada toddobaada.